Bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday macallin. Muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallimiin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa. Waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta lagu haysa meesha 30-ka sano oo meesha naalno? Waa 30-ka sano adduunyadu ay horumartay technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu wax ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu hayo oon u gaari laanahay waxa adeegsanay? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriya ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah yaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirta, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa oo ah wax maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo sameyn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duwno dhanay saan loo soo maya, markaan saana loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Ajiro cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxa noqon weyd, inay guulayso weyd, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato ood ka bacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado wasiir agaasimayaashiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan farayaa, ardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego, uu si ka duwan u sameeyo, si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno. Waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii hore samayn jirnay ayaan helaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.